Ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa shaqaalaha guulaystay caawa ee halka xafladda loogu qabtay ee la abaal marinayo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Shaqaalaha aan nasiibka u helin inay halkan caawa abaalmarin ka qaataanna waxaan leeyahay waxba idinma dhaafin, sanadka dambe insha Allahu baad dadaali doontaan. Intaa kadib waxaan iyaguna bogaadinayaa, ammaanayaa, hambalyeynayaa maamulka iyo madaxda shirkadda Gob Store oo caawa xafladdan oo laba macno leh inoo soo qabanqaabiyey, oo ta koowaad ay tahay sanad guuradii lixaad ee markii la furay Gob Store, haddana maraysa Gob Group. Macnaha kale xafladdu leedahayna uu ahaa in la abaalmarinayo shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadka 2021. Madaxda waxaan ku ammaanayaa inay shirkaddu horumar samaysay, ka bilaabatay Gob Store, iminkana ay marayso Gob Group, ilaa shan ganacsi ama lix ganacsi oo kalena ay soo kordhiyeen. Waxaan ku ammaanayaa inay shaqaalahoodii abaal marinayaan. Waxaan ku ammaanayaa anigoo ah wasiirkii wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada inay shaqo abuur sameeyeen. Sidoo kale waxaan ku ammaanayaa inay naafadii shaqaalaysiiyeen, anigoo ah wasiirkii mas-uulka ka ahaa naafada. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii shirkadaha private-ka ahi abaalmarinta shaqaalaha ma qabtaan sanadkii. Weliba shirkaddii ugu horreysay ee fashion ka shaqaysa ee shaqaalaheeda abaal marinaysa ee koowaad ee aan arkaa waa Gob Store. Haddaana khaldanayna waxaan u malaynaya inay tii ugu horreysay tahay. Arrimahaas oo dhan waan ku ammaanayaa, waan u ducaynaynaa ganacsigan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo ganacsigii East Africa iyo Africa iyo adduunkaba gaadha, tarma, ballaadha, bata, Allaha ka dhigo. Intaa kadib wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu waxay ka mas-uul tahay muranada dhex mara shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha, waxaana dhigaya xeerka shaqaalaha rayidka ah. Wasaaraddu waxay furtay xafiiskii u garniqi lahaa shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha. Waxay magacawday guddi dacwadaha u kala qaada ee shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha. Guddida oo uu dhigayo xeerka shaqaalaha rayidka ahi, cid kastoo cabanaysana wasaaradda way timaadaa, xuquuqdeedana way heshaa. Hadalka badin maayo. Khudbaddu hadday qiimo iyo qaaya lahayd waa la dhameeyey, caawo dhan baa la hadlayey. Runtii arrinta halka ka socota caawa tusaale fiican bay waxay u tahay waddanka in laga shaqaysan karo, in horumar laga gaari karo, in dhaqaale laga abuuri karo. Dhallinyarada u hanqaltaagaysa dal shisheeye ama inay tahriibaan, tusaale cad ayaa ugu filan caawa halkan. Ugu dambayntii waan hambalyeynayaa shaqaalaha caawa la abaalmarinayo. Saaxiibadayda mucaaradkaana waan la kaftamayaa, mar hadday yidhahdeen wasiirka caawa xagxagan mayno, waa mahadsan yihiin, aad iyo aad baynu u mahadsan yihiin. Waxba intaa ugu dari maayo. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.